Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Ilaahay baa mahad leh oo isoo nabad caliyey. Kolay ayaamahan safar ayaan ku maqnaa, muddo dheer kadib waan soo laabtay. Anigan waan idinsoo hor fadhiistay. Allaha isoo nabad caliyey, Rabbigay nabad keenay baa mahad iskale. Insha Allah, maadaama aan soo laabtay, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago ciddii bararsan, korkiisa barar ku jiro, bararka la dhibaateysan, aba shaksiga bararay ee isdaweyn kari waayey, waxuu isku daaweeyena aan garanayn. Maxaa bararkaas kaa ridi kara? Maxaad bararkaa iskaga daaweynaysaa? Sidee bararkaas aada u daaweyn karaysaa? Insha Allahu tacaala maanta ayaynu soo gudbinaynaa sida ugu fudud ee bararka aada isaga ridi karto, isagana daaweyn karto, jidhkaaga oo dhanna bararku uga dhacaayo. Dabcan halkan waxaan ku hayaa waa toon. Toontan ayaad soo qaadanaysaa, laba xidhmo oo buurbuuran. Kadib labadaa xidhmo waad dhilaysaa, waxaad ku ridaysaa koobka caanaha lagu shiido. Waxaanaad ku koor dari doontaa biyo xoogaa leeg, biyo aan sidaana u badneen, sidaana u yareen. Aynu qiyaasno, yacni biyo intaas leeg, biyo intaas leeg. Koob marka lagu shubo, biyo intaa leeg ayaad ku shubi doontaa. Laba xidhmo oo toona iyo biyahaas ayaad ku shubi doontaa galaaska caanaha lagu shiido. Kadibna isla shiid. Marka ay shiidmaan ayaad insha Allahu tacaalaa biyahaas ku shuban doontaa weel. Toontii aad shiiday iyo biyahaas ayaad weel ku shuban doontaa. Habeenkii marka aad seexanayso, dhammaan korkaaga meeshii bararsan oo dhan ayaad marinaysaa. Meeshii barar uu ka taagan yahay ayaad marinaysaa. Meel kaloo bannaan ha marinin. Halka aad ka cabanayso ee bararku kaaga yaalo jidhkaaga, meesha barartay oo keliya ayaad biyaha aad shiiday ee toonta ku shiiday ayaad saa u marinaysaa habeenkii markaad seexanayso. Insha Allah subaxii markaad soo nabad kacdo, waad ka qubaysan doontaa amba waad iska masixi doontaa, hadba tii kuu fudud baad samayn doontaa. Laakiin waxaa keliya lagaa doonayaa meesha bararku ku jiro in aad mariso. Jidh kale oo aan waxba qabin ha marinin. Baaraka Allah fiik. Meesha ku bararsan baad marinaysaa. Muddo yar, 3 habeen markaad mariso, bararku wuu kaa dhacaya. Haddii 10 sano aad bararsaneed, haddii 5 sano aad bararsaneed, haddii hal sano aad bararsaneed, haddii aad 10 cisho bararsaneed, bararka jidhkaaga oo dhan tan ayaa ridaysa, toontan sida aan kuu sheegay marka aad isticmaasho. Haddaba way kale yihiin. Dadka qaar baa muddo badan bararku jidhkooga ku jiray, muddo aada u badan, 8 sano, 5 sano, 7 sano, ilaa iyo 10 sano. Dad waxaa jiray jidhkoogu bararsan yahay. Dadkaasoo kale ma 3 cishay isticmaalayaan? Waa maya. Waayo, maxaa yeelay muddo badan bay soo bararsanaayeen. Saa laajigeed dadkaasoo kale waxay isticmaalayaan hal bil. Hal bil oo joogto ah ayay habeen walba biyahaas marsanayaan jidhkooga meesha bararsan. Dadka kale ee muddo yar uu bararku hayay, ayaga waxaa ugu yar 3 cisho ayaa ugu yar oo uu shaksigu marsanaya, waxaana ugu badan bil ayaa ugu badan. Iyo inta u dhaxaysa ayaad isticmaali karaysaa haddii aad ka cabanayso barar ku yimaada jidhkaaga iyo barar aad la dhibaataysan tahay oo aad daawo u weyday. Daawadeedii waa tan aan kuu sheegee. Baaraka Allah fiik. Adiguna ka faa'iidayso, walaalahana gaadhsii, way ku anfacaysaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, waan idiin soo laabtay. Safarkii Ilaahay waa ii fudaydiyey. Insha Allahu tacaalaa daawooyinkeenii tubrucaadka ahaa ee aan Ilaahay dartii u soo gudbinayay, waalidkana u niyeysanayay, waa idiin soo gud. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Ilaahay baa mahad leh oo isoo nabad caliyey. Kolay ayaamahan safar ayaan ku maqnaa, muddo dheer kadib waan soo laabtay. Anigan waan idinsoo hor fadhiistay. Allaha isoo nabad caliyey, Rabbigay nabad keenay baa mahad iskale. Insha Allah maadaama aan soo laabtay, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago ciddii bararsan, korkiisa barar ku jiro, bararka la dhibaateysan, aba shaksiga bararay ee isdaweyn kari waayey, waxuu isku daaweeyena aan garanayn. Maxaa bararkaas kaa ridi kara? Maxaad bararkaa iskaga daaweynaysaa? Sidee bararkaas aada u daaweyn karaysaa? Insha Allahu tacaala maanta ayaynu soo gudbinaynaa sida ugu fudud ee bararka aada isaga ridi karto, Isagana daaweyn karto, jidhkaaga oo dhanna bararku uga dhacaayo. Dabcan halkan waxaan ku hayaa waa toon. Toontan ayaad soo qaadanaysaa laba xidhmo oo buurbuuran. Kadib labadaa xidhmo waad dhilaysaa, waxaad ku ridaysaa koobka caanaha lagu shiido, waxaanaad ku koor dari doontaa biyo xoogaa leeg, biyo aan sidaana u badneen, sidaana u yareen. Aynu qiyaasno, yacni biyo intaas leeg, biyo intaas leeg. Koob marka lagu shubo, biyo intaa leeg ayaad ku shubi doontaa. Laba xidhmo oo toona iyo biyahaas ayaad ku shubi doontaa galaaska caanaha lagu shiido. Kadibna isla shiid. Marka ay shiidmaan ayaad insha Allahu tacaalaa biyahaas ku shuban doontaa weel. Toontii aad shiiday iyo biyahaas ayaad weel ku shuban doontaa. Habeenkii marka aad seexanayso, dhammaan korkaaga meeshii bararsan oo dhan ayaad marinaysaa. Meeshii barar uu ka taagan yahay ayaad marinaysaa. Meel kaloo bannaan ha marinin. Halka aad ka cabanayso ee bararku kaaga yaalo jidhkaaga, meesha barartay oo keliya ayaad biyaha aad shiiday ee toonta ku shiiday ayaad saa u marinaysaa habeenkii markaad seexanayso. Insha Allah subaxii markaad soo nabad kacdo, waad ka qubaysan doontaa amba waad iska masixi doontaa, hadba tii kuu fudud baad samayn doontaa. Laakiin waxaa keliya lagaa doonayaa meesha bararku ku jiro in aad mariso. Jidh kale oo aan waxba qabin ha marinin. Baaraka Allah fiik. Meesha ku bararsan baad marinaysaa. Muddo yar, 3 habeen markaad mariso, bararku wuu kaa dhacaya. Haddii 10 sano aad bararsaneed, haddii 5 sano aad bararsaneed, haddii hal sano aad bararsaneed, haddii aad 10 cisho bararsaneed, bararka jidhkaaga oo dhan tan ayaa ridaysa, toontan sida aan kuu sheegay marka aad isticmaasho. Haddaba way kala yihiin. Dadka qaar baa muddo badan bararku jidhkooga ku jiray, muddo aad u badan, 8 sano, 5 sano, 7 sano, ilaa iyo 10 sano. Dad waxaa jiray jidhkoogu bararsan yahay. Dadkaasoo kale ma 3 cishay isticmaalayaan? Waa maya. Waayo, maxaa yeelay muddo badan bay soo bararsanaayeen. Saa laajigeed dadkaasoo kale waxay isticmaalayaan hal bil. Hal bil oo joogto ah ayay habeen walba biyahaas marsanayaan jidhkooga meesha bararsan. Dadka kale ee muddo yar uu bararku hayay, ayaga waxaa ugu yar 3 cisho ayaa ugu yar oo uu shaksigu marsanaya, waxaana ugu badan bil ayaa ugu badan. Iyo inta u dhaxaysa ayaad isticmaali karaysaa haddii aad ka cabanayso barar ku yimaada jidhkaaga iyo barar aad la dhibaataysan tahay oo aad daawo u weyday. Daawadeedii waa tan aan kuu sheegee. Baaraka Allah fiik. Adiguna ka faa'iidayso, walaalahana gaadhsii, way ku anfacaysaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, waan idiin soo laabtay. Safarkii Ilaahay waa ii fudaydiyey. Insha Allahu tacaalaa daawooyinkeenii tubrucaadka ahaa ee aan Ilaahay dartii u soo gudbinayay, waalidkana u niyeysanayay, waa idiin soo gudbiyey.